Sacadnimada afka basla inay idinka tahay. War war waa dadan kullaysanaya, raalli iga noqda dhammaan walaalaha sharafta le, soo dhawaada. America qof kula joogo sam waxaa la weydiiyey ninkan waana dhibay, qaati aan ka taagannahay, social mediaha dhex taagan oo dadkii isku diraaye, ninkan ilaahan kugu dhaarsheey yuu yahay? Markaase waxay tiri facaan iyo da'dan hadda aan joogo maarata inaan ku hadlo, da'dan iyo facaan miyaa rabtahay tiri inaan ku hadlo oon ku dhaho cunugaani ma dhalin. Marka sacadnimo, qabiil, ninka Majeerteen Soomaali oo dhan haddii la laynaayo, Majeerteen wax uga sokeeya male. Ninka Abgaal Soomaali oo dhan haddii la laynaayo, Abgaal wax uga sokeeya male. Ninka Isaaq Soomaali o dhan haddii la laynaayo, Soomaali wax uga sokeeya male. Ninka Xawaadle Soomaali o dhan haddii la laynaayo, wax uga sokeeya male. Farqiga u dhexeeya Ogaadeen iyo Habargidir maxay tahay? Marka Mariixaankana soo raaci. Mariixaanka inkastoo dad xun ay ku jiraan, Mariixaan dadkan hadda la qasay ee la bedelay maahane, xuduudda Kenya ayagaa waardiyey, xuduudda Etoobiya dhinacay ka waardiyeeyaan. Ii sheeg Daarood kale oo ka dagaalamo. Ii sheeg muxuu ahaa Ogaadeenka kale oo Daarood, Ogaadeen iyo Mariixaan aan ahayn ka dagaalamo. Meeshaan ani ma liigu talagelin, walah walah, ani TikTok ma liigu talagelin, waa liga adkaaday. Been ma idin sheegaya, wallahi billahi talaa, waa liga adkaaday. Freemasonra iga adkaaday, khaniisiintii iyo gaaladii iga adkaaday, kuwii qabiilada isku diraa iga adkaaday. Walaashay waxay igu tiri caanimo iyo magacaa raadinaysaa. Magac waxaan helayaa danta aan leeyahay maalintaas Soomaaliya, dantaan leeyahay aan gaaro maantaas. Wasiir makaa rabo, xildhibaan makaa rabo, Yariisow iyo Tarsan aa igu soo gudbo xilal igu qabsaday, kuwii ka dambeeya igu soo gudbo xilal igu qabsaday. Maalin walba qofaa igu soo caanbaxo, magac igu yeesho. Yuu booso TikTok igu soo caanbaxay, Maxamed Cali iyo Deeq Geesood iyo Maaji Maduushaa iyaa igu soo caanbaxay. Caanimaa raadina, waxa aan raadinayo walaal, waxaa tiri walaalkay caanimu raadinaa. Inta la isixray waxaa laigu kalifay jacayl hal gabar keliya maahane indho kale inaan yeelan. War ani jacayl ma aqaano, maskiinaan ahay, jacayl ma aqaano. Inta la isixray waxaa la yiri waan ku jeclahay, leleeh, waa iska daba socdaa. Weligay waxba ma jeclaan, hadleeli daba ordi jiray, anoo wax daba ordaya ark yah. Soo dhawaada dhammaan walaalaha sharafta leh, soo dhawaada. Waxaan rabaa beesha Ogaadeen iyo beesha Mariixaan siyaasiyiintooda, dadka i garanayo marka hore hal eebin gareeyo. Waxaan rabaa Maxamed Cali, Maxamed Cali xalay gabadhii basbaaska xalay waxay tiri Zamey, gabadhii basbaaska yaa, gabadhii basbaaska xalay waxay tiri nimanka Soomaalida ma fiicno, nimanka Jamaicaanka ka shidan. Gabadha basbaaska, gabadha basbaaska xalay way isfahmaysaa, lifekay ku jirtay, waxa ay ka hadlaysay. Dadkana waxay leeyihiin heblaayo caan waaye, famous waaye, caan waaye, famous waaye. Walaahi TikTokeeda dadka ku xiran maaragtay se u joogtay ee dhiiqa dhex gashay tiri Soomaalida Jamaicaanka ka shidana tiri. Soomaali Jamaicaana ka shidan. Every man no same, nin walba isku mid maahan aan u qore. Sida gabdhaha u kala khatarsan yihiin raggan u kala khatarsan yihiin. Marka social media markaan ku leeyahay meeshaan ani ma la iigu talagelin, dhiiqadiinana idinlama gali karo. Inaan idin soo celiyaan rabay, inaan idin soo celiyaan isku dayay. Anigiyaa waxaa laigu beerayaa inaan ka cararo Soomaalinimada, inaan ka cararo shaqada idin haayo, ka cararo hawshaan idin haayo.
Wallaahi yaan ku dhaartay oo bilaahi oo tollaahi, gabadhan walaashay haddeer ayadoo aniga dhaawacayga daaweynaynin waxay ii soo qortay fiidiyow anoo sheekeynayo oo hadlaayo, fiidiyow 2 bil 3 bil ka hor inta lasoo gooyey qayb yar laga jaray. Waxay soo dhigtay Facebookgeeda, waxay tiri: "Ninkan wax kale lama qaylinayo, caanimo uu raadinayaa, taageeruu raadinaya." Caanimo ma raadinayay abaayo, taageeraan raadinaa. Soomaali oo dhan aan ka rabaa. Reerkayga haddaan ka waayana dad kale kama helayo. Reerkayga waxaynan aqoonay daba socdaan, inaadeer, waxaynan aqoon ayay daba socdaan. Annaga qabiil muhiim nooma ahayn. Sacad, qof walba oo sacada waxaa la baray Soomaaliyaa tahay, dalkan adaa lehe, difaaco. Qabiilada kale maxaa arkaysaa, inaadeer? Maxaa aragta qabiilada kale? In adeerkay, jifadeeda, reerkeenna, dowladeenna, kan kida fulaan. Dhaqanka beesha Sacad uu leeyahay, qof ay saaxiib la noqdaan Dir iyo Daarood iyo Hawiya hadduu yahay, guri Sacad la joogo oo la rabo in sir iyo information iyo waxba aan la bixin oo la sheekaysto, waxay yaqaanaan ninkaan best friendkaaga, saaxiibkaa, walaalkaa waay, waa ku kalsoon tahay. Ma dhahaan "Reer hebelaa tahay, naga dhex bax, waa shireenaay." Ay guriga keenayaan. Soomaaligu raba ha ahaado. Dhaqankaas aqoon mu leedihiin? No. Dhaqanna mana lagaga sheekeyn karo, history taariikhna lagama sheekeyn karo. Muhiimadda waxay tahay ujeedkan usoo gale, qorshahan usoo gale, howshan usoo galay beesha Mariixaan iyo beesha Ogaadeen. Maxamed Cali hala waco. Maxamed Cali waa wiil oo saaxiibnahay reer Londona oo isagana maanta TikTok caanka ah, Daahir Calasow saaxiib la ah. Qofkii iga tago Daahir Calasow aado, caanon wada famous noqda. Daahir Calisowna ujeedka qofku igu arkaba uu ula saaxiibayo ma ogaan kartaan adinka dhan ma ogaan kartaan. Geedba geed baa ka weyn uu yiri, geedba geed baa ka weyn. Saaxiibka iyo casuuma maanta Daahir Calasow qol ka soo degdhe, waa lagu cafiye dheh. Zam mase wax makaa maqlaayo? Cashiruu dhigaa, brograamuu wataa. Mashruucaas ilaa ay ka dhammaato, mashruucaas ilaa ay ka dhammaato, Soomaalinimo ma heleno. Waxaan u dagaalamayo dalkaygiyaa gacanta ka baxay. Saaxiibkee Maxamed Cali hal one day uu isoo garab istaagay, aana garab qabtay one day. Soomaalidii oo dhan oo qabiil iyo lacag darteed iga kala tegey, iga kala tegey, iyo kuwo ani igu danaysanayo ee Damjadiid iyo Xasan Sheikh iyo group ani igu danaysanayo, anna iyaga aan ku danaysanayo oo aan rabay taageero inaan uga helo Soomaalinimadaas iyo waddankaas difaaciisa, ay ogaadaan qofka aan ahay. Banaanbax weynaa London ka dhacay, lacag walbaa la keenay, dadkii ila socdo dhan waa la kala diray. Banaanbixiyaan qabanay, hambalyo, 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 isoo hambalyeeyeen Damjadiid iyo madaxdoodii. Ayagii aan ku bilaabay dhibaato ay ka wadeen dalka, qalal waxbay ka wadeen. Marka la xifaaltamayo, qabiilka lagu xifaaltamayo, yes, ani qabiilkiinaan ahay, reerkiinaan ahay, nin Hawiye ayaan ahay. Si walbay noqoto waa idin ilaalsanaya, waan idin difaacanaya. Muxuu ahaa, Hawiye wadankan wuxuu ogaan waayey dadka loogu yimid iska leh inay yihiin dadka AMISOM iyo Maraykan iyo wax walba loo keensaday inay yihiin. Wax walba intaas waa fahmi waayeen. Muxuu ahaa, ina soo celiye. Waxaan leenahay wadaniyadda meesha marka ninkii Maxamed Cali ahaa iga taageer waxay ahayd banaanbixii lacagta laigaga lacagta dadka lagu kala siiyey. Maxamed Cali oo nin Mariixaan ah oo madaxweynihii oo Mariixaan ah oo isku cid ay yihiin, Soomaalinimo iisoo garab istaagay maalintaas. Yaa Soomaaliyey aan ku qeeldhaamiyey. Soomaalinimo iisoo garab istaagay. Ma duushaa, Soomaalinimo iisoo garab istaagay. Maalintaas wixii ka dambeeyey asxaab saaxiibaa noqonay. Qof walba dan gooniyuu leeyahay. Adoon inaan ka hadlo Waa sida hadda saaxiibkeed Deeq Geesood markuu ii imaaday, iskaanaa saare dharag, first minute iskaanaa saare. Messagean waxaan u diray gabaruu abti u yahay. Iskaanka aan saaray waxaa ii soo baxaan dhahay maalmo kadib sidaas sidaas sidaas. Iskaanka aan saaray Deeq Geesood gabadhu abtigu yahay Mimi ayaa fariintaasi messagekaas u hayso qof kale. Saaxiibkay majago iskaanaa saare, ilaa iyo haddeer qofkaan ahay wuu ogyahay. Qof walba oo iskaan aan saaro, we know each other. Laakiin Soomaalinimadii ma idinku soo celin karaa? No. Wadaniyad ma idin bari karaa? No. Just muhiimka waxaa ah waddankan annaga gacanteena ma ku jiro. Soomaaliyaan ka hadlay, Somaliland ka hadlay, Puntland ka hadlay, Jubbaland ka soo gudub. Barogaraamka maanta aan kor taagannahay dadkii loogu talagala aawe? Ma joogaan. Ogaadeen iyo Mariixaan aawe? Dadka qaar qolka liveka markay soo furtaan, live markay soo furtaan, ayagoonan hadlaynin. Hadda waa idin sheekeynaa, program badana idinkaga sheekeynaa oo historygayga iyo waxyaa iyo asxaabta aan la sheekeysanaya. Raali noqda. Dadka programkan aan ugu talagalay keliya aan ku furi karaa beesha Ogaadeen mas-uuladeeda, Mariixaan mas-uuladeeda. Saaxiibkee ma dushaa nin wadaniyo ahaa, nin iska kaftamuu ahaa. Maantay Daarood iyo Ogaadeenu TikTok dhex difaaca. Ma u baahan tihiin inaad wax ka ogaataan siday u dhisan tahay dowlad deegaanka? Ma u baahan tihiin inaad wax ka ogaataan ciidanka New Police? Ma rabtaa inaad wax ka ogaatid gaaska iyo shidaalka laga soo saarayo xuduudda Soomaaliya iyo xuduudda Etoobiya? Ma rabtaa inaad wax ka ogaatid ciribtirka iyo baabi'inta Ogaadeen iyo Mariixaan ku socdo? Aniga isoo raaca ma waa dhiman. Al-Shabaab waay, argaxiso waay, Itixaad waay, jabhad waay. Etoobiya inay hoos tagaan Gedo iyo Baydhabo iyo Beledweyne iyo Cabaduwaaq iyo Galdogob inay Etoobiya hoos tagto. Maanta ogaate, sax? Maanta ogaate. Orod fiidiyowgoo dhammaystiran luuqa Facebookan kugu soo diraya, luuqa iisoo gal. Programkan dadkii loogu talagalay haddaynan joogin, hooyadaa was iyo aabbahaa wasi dhilaa ku dhash, ani ma dhihi karo. Programkan meeshaan waxaa loogu talagalay Boodbood iyo Baashaal, Boodbood iyo Baashaal.
Great, it's a last minute gift.
Gabadha ugu qorxoon ee Soomaali ee TikTok ku jirto inaad ii ballamisaan oo igu dartaan maahane. Gabaroo gabar ma tahay, ma dhibaateyn karo. Horyaada asxaabta igu xiran, dadka igu xiran, ha igu dirinina ninkaa maskiinka ah. Diin ahaan waa idinku difaaci waaye, dal ahaan waa idinku difaaci waaye. Aadaan uga xumahay markaan dhahayo Rabbaaniyan u daale, Rabbaaniyan u daale. Markaan dhahayo Freemason, Freemason baaritaankiisi